SNM ma wadalhin, halkaasaad ku haysanaysaa, gurigaagaad ku xusaysaa. Jacaylkayga annagu kuguma haysano, wanaaggaygana kuguma haysano. Dad wixii dhibaato ka soo gaadhana ma dafirsanin. Waad ogtihiin marka Hargeysa joogtaa wax laydinkula kaftamaa, rag ma laha Samaroonka, dumar bay leeyihiin baa la yidhahdaa. Wallahi dumarna ma laha idinla soo socota, waayo rag maladu dee way joogaan wax qoodha lehiy, laakiin qoodha haddaanad isticmaali karin saaxiib, orad wax iskaga dhicin karin, dee dadku saasay ku odhanayaan saaxiib. Sidaa darteed bal intaa dagaal ka hadlin, bal Muuse ka coday horta. Waad ogtihiin Cabdiraxmaan Saylici gurigaasi ku xidhaya, Muusaa ku xidhay, ku-xigeenka dambena halkaan buu ku xidhayaa iyo wax u tarayaa, Cirana halkaasuu ku xidhayaa. Waar ku-xigeen waxba kala hadli mayno, kuwa xukumaya iyo odayaashoodaan la hadlaynaa. Waad arki doontaan 30 maalmood kabacdi haddii uu jidkaasoo kala maro Ciro, uu Cabdiraxmaan maro, oo uu jidkaa Muuse mare maro, oo uu dadkayga karaamadooda ilaalin waayo, oo uu kuraasida si fiican ugu qaybin waayo, Maxamed Abiib idaacaddaad maanta iga dhegaysanaysaan baad reer Boorama iga dhegaysanaysa. Waa inaan jabinno oon taariikhda cashar mahadhaah loogu dhigo Muuse weeye, oo haddii aad doonaysaa inaad noolaataan, aad karaamo ku noolaataan. Qodobka afraad, waxaa jira qodob markaan Dubay joogaan warays ka bixiyo aada loo faaqiday baa jira, oo ku saabsan jabadii SNM. Dad badan baa ka falceliyey, waan ku celinayaay. SNM maaha taariikh aan wada leenahay, dadkaygu taariikhdaa waxba kuma le, dhinaceega wanaagsan iyo dhinaceega xuntoona labadaa midna waxba dadkaygu kuma le. Somaliland kuma dhisna aragtidii SNM, waxay ku dhisan tahay aragti shacab oo ay qayb beelaha Somaliland degan oo isku dhani ayna ku heshiiyeen dowladda maanta leela Jamhuuriyadda Somaliland. Dulqaadka dadkaygu doqonnimo maaha, dagaal waa yaqaanaan, horena colaad reereed Soomaali oo dhan way u soo daashadeen. Cid wax ka dheeftay iyo meel lagu kala adkaaday toona ma jirto oy Soomaali ku kala adkaatay. Nabadda dhowristeeda dadkaygu wax badan ayay ugu dulqaateen oo dhibaato ah oo idinkuna aad qirsantihiin, Soomaali oo dhanna markhaati ka tahay. Xilka nabadda dhowristeedu hadda kadib reer Awdaloo keliya ma saarna. Maanta intii ka dambaysa xilka nabadda dhowristeedu reer Awdaloo keliya ma saarna. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa warbaahinta madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan inta ku sugan caasimadda Hargeysa. Waxaynu nahay saaxiibo isku dhow mar walba. Halkii laydinku soo xidi jiray anigana waa laygu soo xidhay. Marka waa soo wada dhadhaminaan malaynaya. Marka waa mahadsantihiin. Kadib 30 maalmood oo aan ku xidhnaa xabsiga Madheera iyo 7 maalmood oo soo dib maray, maanta Ilaaha nabadqabi nagu soo gaadhsiiyey inaan halkan isku wareysanay inoo sahlay baan u mahadnaqayaa. Waxaan ku bilaabayaa gabay uu lahaa Ugaas Cilmi Warfaa oo la idhaa: "Nin ilaray, nin igu lagaadsadiyo, nin ilamaaneeyey iyo nimaan lurkayga jeclayn, libina ii diidan iyo nimuu lihin dhigay halkii rag isku laacayey, intaasuu isagu laqan yahay loolkii ii xigaye, nin wallow lufkaad igu lahayd waa hadhow lulo." Ugaas Cilmi Warfaa ayaan intaa ka soo xigtay. Qodobka koowaad, waxaan u mahadnaqayaa qoyskayga, waalidkay, walaashay oo aqalkeeda loo daatay, xaasaskayga iyo ubadkayga oo culays badan uu ku dhacay dartay adkaysi badanna muujiyey. Aad iyo aad baad u mahadsantii baan leh. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa shacabkaan matalo ee soo doortay, codkii soo siiyey ee gobolka Awdal. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaanba, intooda dulmiga iyo tacadiga diidan meel kastoo joogaanba. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo intii karaankoogaa difaacay dastuurka qaranka, balse aan wax tallaabo ah ka qaadin dastuur jebinta saddexdii sanoo golaha fadhinay ee ku kacaysay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi uu hogaamiyo, iyagana waa u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa maxkamadda sare oo intii karaankayga maad aragtay dadaalaysa inay mar kasta oo maad aragtay dastuurkay jebiso xukuumaddu oo laysku yaaci gaadho, iyaduna dadka kala badbaadisa, waa u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa hogaamiyeyaasha mucaaradka isbaahisiga, gaar ahaan Waddani iyo ururka ka intaasoo dhan aad iyo aad bay ugu mahadsan yihin. Intaa markaan ka imaado, ujeeddada xadhiggaygu waxaa laga lahaa ujeeddooyin waaweyn bay xukuumadda ku lahayd. Waxaa la doonayay in Awda laga rido colaad lamida tii Laascaanood baa la doonayay. Waxaa la doonayay in lagu helo cimri dherar iyo in laga dhigto jid doorashada lagu diido. Waxaa la doonayay in la geliyo deegaankayga xaalad amni darro oo meesha ka saarta doodda siyaasadeed ee aan qabno. Waayo, ma jirin dembi aan galay, ma jirin dembi aan qaran ka galay, ma jirin dembi aan qof ka galay oo aan xadhig ku mutaysan karayn. Waxaa la doonayaa waa kuma Maxamed Abiib? Muxuu Maxamed Abiib rabaa? Muxuu doonayaa baa la isweydiinayaa. Waxaan u sheegayaa, ma ihiin nin aragtida uu qabo xadhig iyo cagajuglayn uga tanaasuli kara. Waan ugu celinayaa, in badanna waan u qeexay. Ma ihi nin dagaal loo haliilayo iyo dhib waddanka laga rido lagu xalaalaysan karo, aniga liigama heli kara taana. Maxamed Abiib waxaan aaminsanahay aragtidii Mahatma Gandhi baan anuu aaminsanahay. In badanna warbaahintaad waad iga maqasheen. Anuu waxa aan doonayo ee dalkan inaan ka hagaajinaan doonayo, aragtidaan aaminsanahay, diyaar baan u ahay. Xarig iska daaya inaan u dhintaan jeclahay, laakiin inaan qofu dilo ma doonayo aragtidaan aaminsanahay. Waayo, hadduu qofku doonayo inuu qof dilo, de waa dilaadee, laakiin nooleeyo maaha, nooleeyo maaha. Sidaa darteed anu dadku inay nolol helaan baan doonayaa, taasaan u taaganahay. In aniga lii dilay waan ogolahay. Waxaanan leehay, way xidheen, ayar bay xidheen, mar horena waan sheegeen, haddaa bareerii dilaysaan iyo haddaa afka soo duubanaysaanba diyaar baanahay. Haddiise ay sii socoto kutumashada sharciga iyo tacadigu, waa waajib in cid kasta oo lagu xadgudbayaa ay isdifaacdo. Diinta Islaamkaana saa ugu qofkuu isdifaacaya. Walaalayaal, dan yarta ayaanu qalbi jilicsanahay ee inta kibirsan uma qalbi jilicsani, uma naxo. Caadifadaydu inta liidata ayay la jirtaa. Siyaasaddaydase caqliga ayaa xukuma, garaadka ayaa xukuma, calooshuna ma hogaamisaana siyaasaddayda. Waxaan u taaganahay cadaalad iyo sinaan. Waxaan doonayaa dal iyo dad isleh oo ujeeddo ku midaysan baan doonayaa, oo aan loo qayqaybin qabiil qabiil iyo xaafad xaafad. Waxaan doonayaa dal aan madaxdiisu ka ceeshin, masaakiintiisuna aanay ku dhex gaajoonin baan doonayaa. Dadkooda ladan una sharcigu qaban, ka miskiinkaana xabsiyada laga buuxiyo. Dal sharciyadiisa iyo qawaaniintiisa aan keliya lagu fulin dadka masaakiintaan doonayaa. Dal isla xisaabtanku xalaal xalaal iyo sharci ka yahay baan doonayaa. Intaasba waxaa iga maraga sida aan dalkiiyo dadka ugu shaqeeyey ee aan danaha shacabka uga doodayey intii aan xilka hayay. Gabigii Afguriyaan kusoo gabagabaynaya intaa waxaan leeyahay: yay noqon baahidu baqay oo anaa riday, baga iyo kufaanfaan, baacsa iyo tafiirgo. Ha ahaato baahidu kas basaasay subagii, Biixi jabay kabkabiddii, hambukooday baantii, bulsho liicda kicinteed. Intaana Afguriya Alla u naxariistay ayaan ka soo ammaanaysanay. Sidaana damiirkayga ayaa ii sheegaya xaalka dalku. Haddii aan tusaale yar idinka siinayana, waxaa ka mid ah xabsiga aan ku jiray ee Mandheera.
Waxaa ku xidhnaa 700 oo qof. Kuma jirin mas-uul hantida ummadda boobay oo la xidhay, kuma jirin. Kuma jirin mas-uul qof shacaba si qalada ugu xadgudbay, kuma jirin. Kuma jirin xaakin intuu xukunka xumeeyey ee ummadda si cadaalada u xukumi waaye la xidhay, kuma jirin. Kuma jirin kuwii ciidanka qaranka jabiyey, kumay jirinoo xabsiga Madheero qof kama xidhnayn. Kuwii dalkan xuduudihiisa soo koobayna hal qof kama xidhnayn. Waxaa ku xidhnaa dad masaakiina oo qaarkood dulmiyo cadcad oo darkaysa lagu soo xukumay baa ku xidhnaa. Intaasaana tusaale idinku filan. Qodobka saddexaad waxaan u gudbayaa reer Awdal baan u gudbayaan la hadlayaa. Muuse xadhigga Maxamed Abiib maanuu ii jeeday mise reer Awdal buu jeeday? Labadeeda kuu jeeday qodobada soo socdaa caddaynaya. Muuse oo Boorama jooga inuu xadhiggayga amro, ujeeddo nooco ayuu ka lahaa? Maaniga ayuu ii jeeday mise reer Awdal ayuu jeeday? Muuse wuxuu jeeday reer Awdal buu jeeday, waayo xadhiggayga wuxuu amri karayey isagoo Hargeysa jooga, wuxuu amri karayey isagoo maad aragtay xarunta madaxtooyada jooga amri karayey. Muuse iyadoo laga sugayo inuu raaligelin iyo apologize ka bixiyo godobtii iyo dembiguu ka galay guud ahaan reer Awdal oo dhan ee uu ku sameeyey ugaaskoodii xabadda noolnool la dhacay, markuu Boorama tegey halkii apologize laga sugayey wuxuu yidhi: "Wardada apologize u qalma ma tiidine, kan kale dib meelahaan ka hadlaaban xidhaya." Amar buu soo bixiyo, aanu xidhay. Sidaa darteed aniga imuu jeedin, idinku idin jeeda. Wuxuu ahaa xadhiggaasi waxba ma tiidina, isagoo cod doonaya inuu aniga xidho maanta. Wuxuu ahaa waxba ma tiidina, waxbana idinkama baahnin. Cod haddaan idinka baahda bay ahayd, waan idinka iibsan ama xoog baan idinkaga qaadanaya. Markaa kuwiina wax garanaya xidhxidho. Ujeeddada taasina waxay caddaynaysaa inuu reer Awdal ujeeday bay caddaynaysaa, una aniga ii jeedin. Haddaan wax intaa ka badan idinka baahdana, wuxuu yidhi, sidaan idiin maali jiray baan idiin maalaya, waa garanayaayo kolba doqon baan Boorama ka soo qaadanaya, ujeedooyinka aan leeyahay ka dhex fuliyaan soo qaadanaya, wixii noole aragtideeda diidana dhegtaan ka dhufanayaabay. Taasina waxay caddaynaysaa inuu Muuse aniga ii jeedin oo reer Awdal u jeeday, haddaa garanaysaan iyo haddeedaan garanaynba. Wuxuu idiin samaystay, uu yidhi, wuxuu ujeeddaa wuxuu samaystay kala qaybi oo ku dhex abuur kuwa gef kasta oo aad gelayso kuu fuliya. Kuwaasina way badan yihiin, iyagoo waaweyn iyagoo yararba Muuse u shaqaynaya. Ugu dambayntii, reer Awdal waxaan leehay, waad ku mahadsantihiin sidaad ii dhegaysateen maalintii hore ee aan isku nimi Boorama. Waxaad mar labaad ku mahadsantihiin sidaad ii dhegaysateen anoo jeelka ku jira oo xidhan oo aydaan u samaynin wixii uu Muuse doonayay oo ahaa in mudaharaad iyo dagaal uu ka dhaco gobolka, uu ka helo cimri dherer iyo maad aragtay iyo wakti uu doorashada ku diido uu ka helo. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Dad badani waxaa laga yaabaa inay dhaliilsan yihiin markii Maxamed Abiib maad aragtay la xidhay, maxay reer Boorama u hadli waa u mudaharadi weyn? Anaa diiday, anaa kuuri fadhiya maanta. Wuxuu maalin walba Muuse doonayo halka kalean ka taagannahay. Muuse hadduu mudaharaad doonayo, nabadaynu doonaynaa. Maalinta uuna mudaharaad doonaynin waa lagu mudaharaadaya Muuse. Aad iyo aad baa taan ugu mahadsantihiin. Walaalayaal reer Booromow, reer Awdalow, taariikhda dulmiga iyo qoorjabinta iyo dadkeennu aniga iguma bilaamin. Waxaa tusaalaydu ku filan in Madaxweyne Muuse Biixi uu maalin cad uu halkaa ugaaskiini xabad nool nool kula dhacay, qofna kama hadal. Dadka kale Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeday, madaxda dhaqanka ah ee beelahaanu dalkan wada leenahayna kamay hadal. Mararka qaar waxaan kala garan waayaa Muuse iyo kuwa dibadda jooga, waan kala garan waayaa. Waxay ahayd inaa apologize dhaqan laga bixiyo, waayo maalin walba madaxda dhaqanka ee Burco, kuwa Berbera iyo kuwa Hargeysi markay dhibaata ka dhacda saddexdaa magaalo dhexdooda way gurmadaan, way yaacaan, milyan milyan baa la bixiyaa oo lagu kala furtaa dadkaa dhexdooda markay dhibaata dhacdo. Laakiin marka dadka kale la dhibaataynayo, intaad cimaamada huwataan ayaad hodheelada City Plaza, Mansoor iyo Ambasator iyo maxaa la yidhahdaa Mansoorka Berbera aad ku dhuumataan. Taasina inama dhaqayso, inama dhaqayso. Marka dad Sool ayaa shalay toole markii la dulmiyeyey waa daawanayseen ee dagaalku bilaabmay. Guddiga Habar Jeclaa daawanaya, dhaqanka Habar Jeclaa daawanaya, ka Garxajis baa daawanaya, ka Habar Walbaa daawanaya. Markii laagi Gacanlibaax dhibaatadu ka bilaabantay, Waa guurayseen, waa yaacdeen oo maad aragtay dhibtaa inaad madaxa qabataan baad ku daydeen. Intiina ganacsatada waaweyn ee Dahabshiil iyona Maxamediidii ugu horreeyaana milyan dollar lacagoo magabay bixiyeen. Adeer, dadka kale marka la dhibaataynaya haddaa ka qaban weydaan, kuwa dulliga ee siyaasadda usoo doorateen ee Hargeysa fadhiya haddaa ka qaban weydaan, dee ma noqonayso. Si loo wada noolaado la garan maayo, si loo wada noolaado la garan maayo. Reer Boorama waad ogtihiin, dad ganacsato ah oo wax soo iibsanaya oo Hargeysa u socda ayaa 2007-dii, 2009-kii jidkaa lagu gowraco, lagu laayay. Cid ilaa maanta xisaabisay iyo cid loo xidhay iyo cid loo dila midna ma jirto. Maalintaasaa cirdigiina iyo sharaftiina la banaystay. Markaa xildhibaan la xidho agtiina waxba kama aha, anigana agteyda waxba kama aha. Saraakiil ciidan baa layska laayay iyagoo shaqo qaran ku jira oo gobollada beri lagu dilay. Cid wax iska weydiisa ma jirto. Sidaa darteed waa iska caadi Maxamed Ayuu la xidho in ugaaska la rasaasayana, wax iska caadiya, waayo marada laynagama laabto maanta. Waxa keenayna waa siyaasiyiin weeye iibsada weeyaan dhiiggiinna, waa siyaasiyiin iibsada dhaqankiinna, waa siyaasiyiin iibsada sharaftiinna oo doqmo ah iyo salaadiin doqmo ah oo maalinta.